Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno socdaal ballaadhan oo hoggaanka xisbiga talada haye Kulmiye, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne, uu ku gaalaabixiyey deegaanada gobolka Gabiiley, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada deegaanka ku dhaqan loogu dhiirigelin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahayeen diiwaangelinta codbixiyaasha ee jiidaha ka socota. Xisbulxaakimka Kulmiye hoggaankiisa sare ayaa taageero baaxad leh kala kulmay bulshada ku dhaqan Gabiiley oo muujiyey sida ay siyaasad ahaan u taageersan yihiin musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee socdaalka ku saabsan dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha Gabiiley uu ku tegay jiidahaas. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay soo dhoweynta hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, iyagoo bulshadaasi ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cabirayaan dareenkooda ay ku garab taagan yihiin siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ayaa taageero aan hore loo arkin kala kulmay magaalada Gabiiley, iyadoo dadweyne aad u tiro badanna ay iskugu soo baxeen shaariciyada magaaladaas. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha Kulmiye kula dhex lugeeyey gudaha magaalada Gabiiley, iyadoo dad aad u tiro badanna ay guddoomiyaha daba socdeen. Reer Gabiiley ayaa muujiyey sida xisbiga Kulmiye ay u taageersan yihiin, islamarkaana ay u garab taagan yihiin hoggaanka sare xisbiga Kulmiye. Fagaaraha Khayryada ee magaalada Gabiiley waxaa iskugu soo baxay taageerayaal jibbaysan oo aad u tiro badan, iyadoo fagaaraha ay kala hadleen dadka isku soo baxay ee cadceedda u taagnaa ee aanay damqayn fallaadhaha cadceedda iyo sawaxanka iyo buuqa halkaa ka dhacaya, balse ay u muuqatay inay dhegta u raariciyaan hadalka uu jeedinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaa madasha ugu horeyn hadalle ka jeediyey madaxda gobolka, kuwa degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha haldoorka bulshada reer Gabiley. Madaxda xisbiga Kulmiye ee wafdiga qaybta ka ahaa ayaa dhigooda iyaguna halkaa ka warramay ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay faa'iidada qaran ahaan, bulsho ahaan, gobol ahaan, deegaan ahaan ay reer Gabiley u leedahay inay diiwaangelinta codbixiyaasha sidii loogu talagalay ay uga soo dhalaalaan, isagoo ku dheeraaday taariikhda halgan horumarineed iyo tadcaamka ah ee reer Gabiley ay kaga suntan yihiin guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa, daawadayaal, ee daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxa weeye isu soo baxa aynu soo baxnay waxay caddaynaysaa dareenkeenna dhabtii waxa uu yahay. Nin walba uma baahna maanta inuu halka soo joogsado. Sidaa darteed xafladiiba ay noo bilaabaysaa. Wakti waxaynu joognaa dambe haynu. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa oday ka mid a odayaasha degmada gobolka, Abiib Gurigaa soo dhawaado.
Maanta waxaynu isugu nimid soo dhoweynta xisbiga Kulmiye oo aynu markii horena innagu ku dadaalay inay soo baxaan oy madaxweyne ka noqdaan waddanka, waanay noo suuro gashay. Maantana waxaan leenahay, maantana sidii si leeg aynu ugu diyaargarowna haddii ala yidhaah. Waxyaabaha kale qaarkood waxaa la yidhi niman kuu rarin iyaanu kuu furin baa la yidhi. Innaga xisbigeennii waa kan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, qaarna waynu ku leenahoo gobol badgo'a oo marna laynoo sheego marna degmo noqda ayaynu ka doonaynaa inay ansixiyaan oy sidii gobol ahaa ka dhigaan. Gobolkanna waa gobolkiisii, waana mujaahidkii weynaaye aad garanaysaan ee waddanka u soo halgamay, maantana musharaxa. Ilaahay idankiisa waxaynu rajaynaynaa inuu kursiga ku soo fadhiisto.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Walaalayaal, horta dareenkeenni waynu cabirnay. Waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Maanta dareenkeenni wuu cad yahay. Hadal badan halkan uma taagnin, kelmado mahadnaqa unbaynu u joognaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan.
Marka hore waxaan salaanta islaamka ku salaamaynaa mujaahidka weyn, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye, iyo wafdiga ballaaran ee la socda, dadweynaha reer Gabiley, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, baxda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye, isla markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Mudane, ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalka, ku soo dhowow degmada gobol Gabiley. Waa degmo, gobol ma aha. Aday kaa sugaysaa ee ku soo dhowow magaalada Gabiley. Waad arkaysaa dadweynaha sida lagu soo dhoweeyey. Geedihii baa la fuulay, dhulkii baa qaadi waayey, si wacan baa lagu soo dhoweeyey. Codkuna wuu ka sii badan doonaa insha Allah. Mudane, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay magaalada Gabiley 63kii bay qaadatay degmada, maantana weli waa degmadii. Afar qofunbaa ku saa'ido oo magaalada lagu soo kordhiyey: barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka. Intaasaa ku saa'ida magaalada, laakiin waa degmo, ma hayno astaan gobol. Aday kaa sugaysaa musharax. Ilaahay markuu kugu fadhiisiyo kursiga inaad u ansixiso gobolnimadeeda oo aad siisa. Ma ansixinaysida, waad siinaysaa. Gobolkaa soo horreeyeyna ma jiro. Insha Allahu waad soo bixi, codkana waa ku siinaynaa si mug iyo miisaan leh. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay, waar codkiinna ku ciilbaxaysaan maantuu taagan yahay. Maantana waa diiwaangelintii. Musharaxu diiwaangelintuu u socdaa, wuu idinku hanuuninayaa. Waxaannu idin leenahay codkiinna maanta ayaad ku ciilbaxaysaana qaata oo diiwaangelinta qaata, oo qof howla ha dhaafin, qof yar iyo qof weyn, dhammaantiin qaata. Waa kaa ku ciilbaxaysaan, waa kaa ku soo saaraysaan musharaxa aad soo dhowayseen maanta. Diiwaangelinta si wacan ha loo qaato.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Maxamed, Caaqil Cabdi Cumar Warsame.
Maanta waxaa loo socdaa uu u socdaa oynu dhammaanteen u soconnaa diiwaangelinta. Waxaa weeyaan maalin walba hadal bay leedahay ummadda reer Gabiley. Waxaan anigu ku boorrinayaa, anigoo Caaqil Cabdi Awrumana, waxaan ku boorrinayaa hadhow xabadda aad ku dagaalamayso ee ninkaad jeceshahay inaad ka duwayso, aad u duwa ee dhammaan ummadda haddii aniga qofka wax ugu tarayso kaad jeceshahay, qofkaad necab tahay inaanad waxba aad ku yeelayso. Waa xabadda diiwaangelinta weeyaan, ha la qaato, waayo qofkaan diiwaangelinta qaadan ninkuu jecel yahayna waxba ma tari karo, ninkuu necab yahayna waxba ma yeeli karo.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa si ay kelmaddii mujaahidiinta u tidhaahdo Mujaahid Aamina. Waxaynu soo dhowaynaynaa ayaynu u taagannahay musharaxeenna maanta waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Bal hadda intaa inaynu isdhegaysana. Xamdiga Eebbaa iskale, xamdiga Eebbaa iskale, xurmada nebigii mudnaa, xalaal maal baa aflaxa, xaqiiqduna waa maguurto ee xushmeeya mujaahidiinta. Maxay xabbi soo galeen? Maxaa xoog lagu muquushay? Xabaal wadareed geeyey? Xurmay nagu leeyihiin, xasuusta la siiyo, xurmeeya mujaahidiinta. Ogow xornimada macaan, xabaalaa rag baa u galay, darbaan weli xoog lahaynoo xagluhu kala dhiman yihiin, xaq bay nagu leeyihiin, xasuusta la siiyo, xurmeeya mujaahidiinta.
Tahay mujaahidadu hadalku wuxuu ku dhan yahay xurmada mujaahidka iskale.
Madaxweynenimana isagaa u qalma. Ninkana waxaan kusoo dhaweynayaa Ubax Daahir. Ubax, soo dhawow.
Waxaan idiin qaadi doonaa hees diiwaangelinta.
Haddii alag loo yahay guddoomiye, waad salaamo tahay. Waxaad ku soo dhawaataa gobolka. Kuguma soo dhowaynayno caadtirsiin iyo qabyaalad. Sida gobollada kaleba kuu soo dhoweeyeen ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa salaamadiin bilicda.
Waxaan imkana ku soo dhaweynayaa suu kelmadii dardaaran Caaqil Cabdilaahi Galle.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa mustaqbalka iminka inagu soo foodhaya ayaan soo dhowaynayaa. Mudana soo dhowow, Muuse soo dhowow, madaxweynaha mustaqbalkaw soo dhowow. Waa ku soo dhoweynay, waa gobolkaagii. Inta kale ma iska daayo, iyada ha tirsa, iyada haba isku hadlayo, haba wax kalaba ha eegin, ha odhaninba waan soo deeyaayoo gobolka waan soo marayaa. Waa diyaar gobolku, waa kaagii. Waxay tidhi islaantii awalba waan qaadan jire, maanta se waa ku dhaydii. Waxa weeyaan awalba waan halgami jirnay, awalba waan halgami jirnay. Intii madaxweynaha soo martayba waanu halgami jirnay, maanta se waaba naftayadii. Maanta annaga ah halkala nooga baahna in labalaabno weeyi. Dadweynaha reer Gabiley waxaan ka codsanayaa diiwaangelinta qaranka ee qiimaha leh ee qofku ku tirsan yahay ee aanu ahayn aanu hadhow sida xoolaha ka dareerayn inay isdiiwaangeliyaan. Qofku hadduu maanta isdiiwaangelin waayo, waxba ma aha, waxna noqon maayo, tirsan mana tirsana. Gobolka wuu ku khasaaray qofkii isdiiwaangelin waayo. Somalilandna way ku khasaartay, lafihiisuna wuu ku khasaaray qofka isdiiwaangelin waaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad isdiiwaangelisaan.
Waamaynaa mujaahidka musharaxa mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Maxamed Kaahin. Waxaana iminkana kusoo dhawaa Caaqil Cambe. Fadal, tafadal.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, madaxda heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadli kolay laba qodob oo keliya. Qodob waxa weeyaan qodobka muhiimka ee meesha loo yimiday oo ah isdiiwaangelinta. Odayaashu waxay odhan jireen berigii hore in la isdiiwaan maqanaysaa waa naftaada inaanid hanjabin oo ninka hadil. Macnaha ujeeddada waxa weeyaan waar waxaan doonaynaa ama gobol ama nidaam kale oo ka sarreeya. Waxaan ku helaynaa waa codkeenna oo aan ururino, waa codkeenna oo aan isdiiwaan gelinno, waa diiwaangelinta guntiga dhiisha iskaga dhigno. Taasi waa tu aad iyo aad inoogu muhiima innaga bulsho ahaan iyo Gabiley ahaanba, waayo cabasho badan oo xaggii ama gobolnimo doonka ah oo ilaa iminka inaga maqan iyo waxyaalo badan baa jira. Ta kale waxaan leeyahay Muuse Biixi, dee waxa weeye gobolka Gabiley wuxuu marayaa awalba waa qalaadinaya, maanta se waa qudhaydii isaga intaa oo keliya iyaan kaga tegaya.
Weynka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley sida qiimaha, qadarinta iyo karaamada leh ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranka ee la socota ay ugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cadceeddaa kulul, madaxdu way daashay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobanaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay, ishaa macallina. Wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay, guddoomiye, ishaa macallina. Intaasaan taa kaga baxayaa. Qodobka labaad, gobolka abaaraha haysta, abaara aad iyo aad aad u baahsan baa haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo furto. Gobolku dhammaantii isma dhaamo, abaartana waa laga siman yahay. Iyadoo xaaladdaasi jirta bay diiwaangelintu ku soo beegantay. Culayskaasaa runtii jira. Waxaan hoggaanka iyo madaxdaba ka rajaynaynaa inay shacabka u duceeyeen, Ilaahay hawshaa taalana inuu u fudaydiyo ay u baryaan. Runtii abaartoo jirta haddana waxaynu u baahannahay inaynu dadka reer Somaliland la tartanno, inaynu codkii laynagu yaqaanay soo saarno. Dhareerka haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Waxaynu u baahannahay reer Gabiley oo abaartaasoo ina haysato inuu Ilaahay baryayno, aynu dadaalanno inaynu haddana wadaniyadeennii iyo tiradii gobolka lagu yaqaanay aynu muujinno oo aynu guntigiyo dhiisha iskaga dhigno. Inaad u diyaargarowdaan meelaad joogtaanba. Si wanaagsan bay u socotaa, waynu is abaabulanaa. Somaliland waxaynu u hiilinay markuu qof kasta isdiiwaangeliyo. Gobolka waxaynu u hiilinay markuu qof kasta isdiiwaangeliyo. Musharaxa iyo musharax weyne ku-xigeenka, waxaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka waxaynu u hiilinay markaynu isdiiwaangelinno. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad fadhiga ka kacdaan oo imihii iyo magaalaba aynu isdiiwaangelinno. Innagu waxaynu la tartamanaa Awdal iyo Togdheer, lama tartamana Saalix, Saaxil iyo Buuhoodle iyo Balligubadle. Waxaynu la tartamanaa waa Awdal iyo Togdheer. Taasaa laynooga baahan yahay. Aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Xafladda waynu soo koobi doonaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Anigoo inooga faa'iideynaya munaasabadan aynu sida weyn isugu soo baxnay ee aynu ku soo dhoweynay guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amiin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaangelinta noqonno. Intaa haddaan ka gudbo, wafdigan culus ee inala jooga waxay inoogu yimaadeen inay ina dhiiri geliyaan oo inagu dhiiri geliyaan inaynu diiwaangelinta si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaadanno. Diiwaangelinta gobolka Gabiley maalintii ay bilaamaysay, reer Gabiley haddayna waynu ballannay. Ballantii miyaynu ka baxnay? Gobolnimadeennii inaynu diiwaangelinteenna ku raadsanno miyaynu ka baxnay? Waa hagaag. Waxaan intaa ku darayaa, haddii Allaha awoodali oggolaado, haddaynu diiwaangelinta isdiiwaangelinno, Gobolkeennii waynu helaynaa, cidna ka baryi mayno, tiradeenna aynoo haysa, waa cid aynu ka baryaynaa ma jirto. Gobolkeennii waynu helaynaa haddaynu isdiiwaangelinno, xisbigeennii waynu u hiilinaynaa haddaynu isdiiwaangelinno, musharaxeennii madaxweynaha waynu la soo baxaynaa. Waxaa inoo ballana diiwaangelinta inaanu ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdii waa gabagaba. Imkana waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Mujaahid, soo dhowow.
Raxiim. Dadweynaha reer Gabiley, magaalo madaxda gobolka Gabiley, degmada maxaanku dhahdaayey Arabsiyo oo aanu iyadana soo marnay ilaa iyo waddada, waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan, qalbiga furan, sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay la tahay waa goor dambe, xilli kululna waynu joognaa, hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays idhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura, kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa ee ina hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo. Qolada diiwaangelinta na shuushadaynaysaa waa qolyaha isle meesha cod ka heli maysaan oo codkeedu ha yaraado. Reer Gabiley, abaar baa ina haysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaddiisii baynu hoos joognaa. Ilaahay baa dadka abaarta ka furtaa, Ilaahay baa deeq lagu dhergele. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo. Reer Gabileyna waa meel halgan, tamar badan bay leedahay. Inkastoo abaari ina hayso, tamartii Gabiley baynu maanta ku hawlgelayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu qaadaynaa, waxaynu qabanaynaa, waxaynu samaynaynaa, wax walba waxa ugu horreeya diiwaangelinta. Diiwaangelinta ha la galo, ha loo dadaalo. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Gabiley ha noolaato. Gobolka Gabiley ciidna ma xabaali kartee, gobolka Gabiley ha noolaado. Yaa yidhi Gabiley baa cidna raaciyey? Yaa yidhi Gabiley waa gobol maaha? Caaqlina qodo waxaa leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasna waa hordhac. Ta kale, reer Gabiley guud ahaan ama ka wakiilo waftiga ballaaran la socdo oo lix wasiir la socdaan oo xogayihii xisbiga leh oo guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac Shabeelle oo wafdi ballaaran guddigii fulinta leh oo xib, waxaanu idin leenahay salaantu way caddahay, soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay. Waa tii Tima Cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamu markayseen maxay baxay lahayd? Hiddaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankeed hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd. Waa tacabley, waa dad tabcaa, aqoontay horseed ka tahay, ilbaxnimaday horseed ka tahay. Intaasoo dhan baa laga rabaa Somaliland oo dhan inaynu gaadhsiino ooynu horseed ka noqonno. Taasina waa Gabiley astaanteeda, maaha Gabiley oo qura. Waxaanu soo gaadhsiinaynaa, waxaanu soo marray Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda. Waxaanu salaan qaala idinka sidaa bahdii kulmaweyniye halka ceedu ka soo baxday ilaa halkay ka dhacdo Somaliland oo dhan oo salaanka gacatooyo idiin soo diraysa naga guddooma. Waxaanu salaan idinka sidaa xukuumaddii waa u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo oo ah kii halkan adigu kagu doorateen oo aan iminka laydin sharxayn. Intaa waxaan uga gudbayaa Gabiley maxaa laga rabaa? Gabiley waxaa laga rabaa inta ay horseedka ka tahay inay koow ka noqoto. Kulmiyaa layna idhaahdaa. Waxaynu ku midownay horumarinta qarankeenna, waxaynu ku midownay inay Somaliland mid ahaato, waxaynu ku midownay hore ku gaari karraa inaynu ka baxno qoqobnaanta iyo jees-jeeska oo inaan horaba u lahayn. Gabiley waxaa laga rabaa aqoonteedu inay gaadho beriga galbeed, in dalka dhibaatooyinka ka jira, shaqala'aanta, abaaraha soo noqnoqday, horumarinta dalka siday halgankii horseedka u ahayd inay Gabiley horseed ka noqotaa waa la rabaa. Gabiley hawl badan baa u taalo oo Somaliland ka sugaysaa.
Maaha inta indhaheeda qurana geeda ku ekaadaan iyo gobolkeeda. Intaa waxaan uga gudbaya maanta maxaan u soconay. Timacadda fariintuuna farayaa diidaaya, Allah u naxariisteen. Nin reer Gabileyda dardaarankii Timacadda diidaya ma jiraa horta? Madahelaya wuxuu yidhi: "Daakhiliye adigiina dad ma joogaan horta, daad ma ku qaaday." Daadkii baan ka rabaa diiwaangelinta inuu ka muuqdo. Waa fariin, codsi ma aha, waa fariin laga siiyo suugaantii Timacadda ee dhaxalkiisa. Qofka Gabiley joogee maanta isdiiwaan gelinayaa ha is ogaada, kuyaadi baa laisu weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihin.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii aanu ku eegaynay socdaalka hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ay ku tegeen magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiiley iyo taageerada ballaadhan ee ay kala kulmeen bulshada jiidaha ku dhaqan. Waa dhinaca sawirqaadido Axmed Jaamac Faarax, Ibraahim Iigal, Cali Jaamac iyo Nimcaan Dheeg Ibraahim, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafayaa. Dhammaan bulshada reer Somaliland ha ka qayb qaadato diiwaangelinta codbixiyaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.